Safarkaygani waa safarkii ugu horreeyay ee aan la safro dad aan Muslim ahayn, waana safarkii ugu horreeyay ee aan la safro dad aan Soomaali ahayn. Waa safar aad u cajiib badan.
Laba meheradood oo isku dhegsan. Meheradan aan iminka anigu dhex taaganahay waxaa ka qadaynaya dadka muslimiinta ah. Meheradan kale ee nagu dhegsanna waxaa ka qadaynaya dadka Kiristanka ah.
Cajiib, waa la kala saftay, waxaana loo kala saftay Muslim iyo gaal. Mar kaloo kale waxaad dareemaysaa nimcada ay leedahay islaamnimadu.
Safarkan markii aan soo geliyay feeristiyankii waan dareemayay inuu adkaanayo, waayo sababtoo ah dadka saaran baan ark xaggay u badan yihiin.
Weligii intaan safrayay ma arag dadka adkaysi badan dadka Oromada, waayo sababtoo ah waxay ku safraan lugahooda oo ay ku lugeeyaan.
Marayaa goob ka mid a goobihii ugu quruxda badnaa intii aan ku jiray safarka. Aan idin tuso quruxdan baleeg. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sidaan ugu soo baxnay saaka 8dii subaxnimo ayaan weli u soconaynaa. Safarkaygani waxa uu qaatay 24 saacadood oo xidhiidh ah. Daawasho wanaagsan, saaxiibayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday tahay channelka markaa koowaad, subscribe nasar. Haddii aad horey loo joogtana, muuqaalka like garee, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, saaka waxaan safar ka sii ahay magaaladii Addis Ababa, saaxiibayaal. Ma garatan? Saaka waxaan safar u sii ahay oo aan u bixi doonaa magaaladeedii Hargeysa ayaan safar u sii ahay, laakiin halka uu muuqaalkeenu ku istaagi doonaa waxa weeyaan magaalada Jigjiga, saaxiibayaal. Ma garateen? Markaa saaxiibayaal, hadda waxaan taaganahay goobta laga raaco basaska. Wasaaka waxaan ku safri doonaa baskan aad wada arkaysaan, saaxiibayaal. Baskan, saaxiibayaal, waqtiga uu sii socon doono waxa weeyaan 24 hour, saaxiibayaal. Hadda ayuu nala bixi doonaa, waxaana uu Jigjigana geyn doonaa beritoole mina subaxa, saaxiibayaal. Ma garateen? Waxaan dhexda u taaganahay labadii highway ayaan dhexda u taaganahay, saaxiibayaal, sad aragtaan, si aan bartan muuqaalka ugu furto. Markaa saaxiibayaal, hadda waxaan u tegi doonaa baskaygii oo aan tigidhkiisii goostay. Markani waa safar daalkiisa wata, waa safar aad iyo aad u dheer, waa safar aan waxyaabo aad iyo aad u fara badan kusii arki doono. Safarka dhulka, safarka irsha uu ka dheer yahay, waa safarka dhulka ayaa dheer. Markaa saaxiibayaal, isla socod wanaagsan. Baskii waan soo raacnay. Baskan anigu maan goyn, ninkan abtigayaa baa gooyey kaban.
Diyaarad baa saaran anagu.
Saaxiibkay isaga ayaa noo diiday inaan raacno diyaarad iyo tareen labadaba, waayo sababta wuxuu nagu dhahay baskani uu ka kharash yaryahay diyaaradda iyo tareenkaba.
Waxaad lahaa bas ay Soomaali raacdo saarayaayo. Anu wallaahi bilaahi tullaahi waxaan doonaya inaan diyaarad raaco. Saddexdii waan ka maray. Raggaas igu yidhaahday waa dhulkaynu maraynaa, ma garateen? Marka waxa ii jareen bas ay Oromo raacdo. Oromo baska inta ugu badan Oromaa saaran. Baskan Soomaalida saaran aad bay u koobantahay, waa ilaa 10 qof xataa ma gaadhaan Soomaalida baska saaran. Waxaan rajeynayaa safar aad iyo aad iyo aad u adag, maadaama meesha ay Oromiya ay saaran tahay. Ya waa dad adag dee magaranaysa. Marka safarada adagunbaa baxa. Wallaahi safarkana sida ii muuqato wuu adkaanayaa, magaca Ilaah, ma garateen? Safarkana wuu adkaanayaa wallaahi, waqtigiisuna wuu dheeraanayaa. Waxaan rajeynayaa inuu noqon doono safarkii safar ka mid a safaradii igu adkay isaguna. Safarkan wallaahi indhaha igu muuqato meesha dadka waxa saaran waa Oromo. Haddii shaabuug lala dhacayaana axrun, ma garateen? Marka khayrkiisa insha Allahu tacaala. Hadda waan dhaqaaqnay oo weli waxaanu dhex marnaa magaaladii Addis Ababa ahayd. Addis, caasimadii Afrika, caasimadii Afrika weeyaan. Waanu kasii baxnaa magaaladii Addis ahayd. Kaa isla socod wanaagsan. Baska waad aragtaano, baska aad buu buuxaa, aad aad buu buuxaa baska. Soomaali iyo Etoobiyaan iyo nooc kasta, nooc kasta baska uu saaray, nooc walba, ma garateen? Sidaan ugu soo baxnay saaka 8dii subaxnimo ayaan weli u soconaynaa, saaxiibayaal, ma garateen? Saacadda imika waxay maraysaa 2dii iyo 9 mirar, waa 2dii duhurnimo 9 mirar weliba. Xilligaas xataa maanaan istaagin meel aanu ka qadayno. Hadda gaadhigu wuxuu istaagay meel uu kaga shubanayo shidaal, sad aragtaan.
Shidaal baan kaga shubanaya, ma garatay? Safarkan markii aan soo geliyay first one-kii waan dareemayay inuu adkaanayo, waayo sababtoo ah dadka saaran baan arkay xaggay u badan yihiin, ma garateen? Marka insha Allahu tacaala Ilaahay si kheyr leh ha inoo geeyo magaaladii Jigjiga ah. Saaxiibayaal, waxaan socdo socdo socdo, waxaan u galay laba meheradood oo isku dhegsan. Meheradan aan iminka anigu dhex taaganahay waxaa ka qadaynaya dadka muslimiinta ah. Meheradan kale ee nagu dhegsanna waxaa ka qadaynaya dadka kiristanka ah, ma garateen? Cajiib wallaahi. Gudahaan u geli doonaa meheradan muslimiinta, saaxiibayaal. Gudaha usoo galna, waa lagu tukanaya. Tan anaga qadadeedii waa lanoo soo dhigay, raggaasaan la qadayn doonaa anigu insha Allahu tacaala. Qadadani aad bay u yartahay. Ya, waa imisa? Waa imisa tan imika? Waa imisa tani? Waa intan imika waa canjeera xabash, saaxiibayaal, ma garatay? Marka maanta wixii iigu la yaabka badnaa aan arkaa waxa weeyaan laba meheradood oo tartamaya. Labada meheradood weliba waxaa kala gelaya dad muslimiin ah iyo dad gaalo ah. Laa ilaaha alcaalam. Markaa saaxiibayaal, raggu cuntadii way galeen be, yaan laga dhamayn bahasha, waan garaaci doonaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Indhaha ku haya muuqaalkan, waa muuqaal cajiiba wallaahi. Cuntada cuni doonaa insha Allahu tacaala. Ragga socodku waa u dooray dad ku daayo. Casarnimad baa la gaadhay, waa cabaaraa 5tii, ma garatay saaxiibayaal? Waxaan soo galnay magaaladan yar. Magaaladani waa magaalo ka mid ah caasimadaha Oromiya, saaxiibayaal. Caawa gobolkuu noogu dhici doona annaga oo safar ku jirna, waxaana ay cadceeddu noo soo bixi doontaa annaga oo safar ku jirna, ma garateen saaxiibayaal? Marka berri tole mina subaxa ayaanu tegi doonaa Jigjiga insha Allahu tacaala. Halkan garabkayga waxaa fadhiya Cabdirasaaq, waa ninkii noo xaraabeynayey safarka, ninka noo shida weeyaan. Soo dhawo.
Waan salaamaya asxaabta, waan shidanay maanta, inkastoon shacab tulman kaga dambe ay fadhiyaan. Waan salaaminaa aad iyo aad, kariya laab.
Kaliya laab. Gabadha iga dambeysana Cabdirasaaq bay iska heleen, love bay isku yihiin. Maxay tolaayday guys? Marka saaxiibayaal, wallaahi safarkan wuxuu noqonayaa safarkii iigu dheeraa noloshayda intaan baxayay safar, ma garateen? Iminkana tuulada yar baan marnaa. Tuuladan keliya waxaa dega dadka Oromada ah baa dega Etoobiya, laakiin hal mid bay igaga yaabisayoo kamidha Etoobiya igaga yaabisay waxa weeyaan, ilaa maanta intaanu soo soconnay hal meel oo maran ma arkaysid. Meel kasta dad baa degan, meel kasta dad baa degan, meel kasta dad baa degan. War dadkani fara badanaa, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan idin leeyahay safra safra idinkuna. Ragga safarku waa u door hadduu mowd ku daayo. Ka guys, waa idin salaamayaa. Muuqaalka isha ku haya isha. Marayaa goob ka mid a goobihii ugu quruxda badnaa intii aan ku jiray safarka. Aan idin tuso. Roob baa ka daayay. Goob aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Amazing wallah, this is amazing view. La ilaaha alcaalam. Roob baa daaya, waa 6dii habeenimo. Jawigu waa mid aad iyo aad iyo aad u degan. Amazing, amazing wallaahi. Quruxdan baleeg. Bismillaahi raxmaan raxiim. Amazing, amazing. Oh, this is clean. Dhir, dhul iyo cagaarba, dhirta, buraha dhaadheer. Viewgan oo kale waxaad moodaa viewgii Buurta Sheekh. Hadda waxaa ku wada kulmay gawaadhi aad iyo aad iyo aad u fara badan, saaxiib. Amazing, amazing.
Dhaxantiyo abaaraha ka dhowray hadiimo.
Subag lo'aadiyo ku cabsiiyey laydo. Iyay dhicin intaan la dhugan waayitaydo. Iyay dhicin intaan la dhugan waayitaydo, dheeldheeli awga igu dhaafima.
Saaxiibayaal, waxaanu ka casheynaynaa magaalo ka mid ah magaalooyinka Itoobiya, balse maaha Harar iyo Dirdhaba, labada midna ma aha. Ma garatay? Safarkaygii aanu saaka soo baxnay wuxuu soo galay habeennimo. Hadda saaxiibayaal, dadku way wada casheynayaan, waananu casheyn doonaa annaguna insha Allahu tacaala.
Muuqaalkeeniina saaxiib bartan buu inoogu xidhayay. Haddaad halkan la soo gaadhay, subscribe, like, share, wax walba saar muuqaalka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.